Isgaarsiintu waa diritaanka iyo helitaanka astaamaha signalada fariimaha, qoraallada, sawirrada, codka, maqalka iyo muuqaalka, taasoo loo adeegsanayo aalado leh waayaro. Aqoon-yahankii reer Scottish Master Alexander Graham Bell ayaa loo aqoonsan yahay inuu markii ugu horraysay ikhtiraacay aaladda teleefonka sannaddii 1875-tii. Master Bell ilaa iyo markii uu 18 jirka ahaaba wuxuu ku howlanaa sidii uu dadka dhagoolayaasha ugu gudbin lahaa hab ay dadka kale kula xidhiidhaan si ay uga qayb qaataan wada xidhiidhka bulshada inteeda kale. Sannadkii 1874-tii, kadib markii uu darsay farsamadii telegaraafka, wuxuu hindisay fikraddii aaladda teleefonka. Wuxuu bilaabay tijaabooyin kala duwan isagoo kaashanayay nin kaaliyo uu ahaa oo magaciisa la odhan jiray Thomas Watson. Tijaabooyinkaasi wuxuu ku guulaystay taariikhdu markay ahayd Maaj 10-keedii 1876-dii, markii uu Master Bell si aan ku talagal ahayn uu aaladda teleefonka ugu gudbiyey hadalkii ugu horreeyey ee ebed telefon lagu tabiyo.
You are my heart. Alexander Graham Bell.
Barnaamijkan waxay dib ugu eegaysaa warbaahinta tiyaatar marxaladihii ay soo martay isgaarsiinta Puntland iyo halka maanta ay joogto.
Dal burbura iyo dad burburayoo maaragtay dhinac walba laga burburay buu ahaayo, iyadoo aanay wax mechanism-ihi jirin haba yaraatee communicationka xaggiisa ah.
Burbur hadduu dhacay oo la kala qaxay oo ninba meel aaday, waxaa jirtay dalkii waxaa ka shaqeeyay taarar wax la yidhahdo.
Idaacadaha kan loo yaqaano halowda oo u shaqaynayay qaab telefoon, qaab ma garanaysaa fax, qaab ma garanaysaa xawaalad, qaab ma garanaysaa bangi, waxa dhanba iyagaasaa u shaqaynaya, iyagaa dadka maaragtay kala waday markaa.
Marka kalena waxaa dhacday oo dadka hadda Puntland waxay aadi jireen xilligii dambe oo dhowr iyo sagaashankii Dirdhabay aadi jireen.
Tusaale ahaan, aniga halkaanaan ka tegey Gaalkacyo anagoo 2 daqiiqo oo telefoon raba, waxaan tegey Dirdhabo. 2 minute baan soo hadlay, qofkaygii aan labarkiisa haystay baan la hadlay, waan soo noqday. Halkaan dhibaatada jirta halkaas intaas ahayd. Marka dadku markay meesha aadaan dhibaatada la kulmayso waad garanaysaan, inta gaari la gadoomayo, intay tagtay se u tagtay aanu soo noqon, inta dhexda lagu dhacayo, inta Ilaahay nabad keenayo, yacni dhibta kaliftay in isgaarsiin la keeno halkaasay ahayd.
Aniga waxaan susaa shirkaddii ugu horreysay kolley Puntland, Somcana la oran jiray. Waxaan u malaynaya qiimihii ugu qaalisanaa noloshayda arko ayaa adeega telefoonka lagu bixin jiray.
Waxay dadka ka qaadi jireen daqiiqadii $17. Shirkadaasi hadlayn bay ahayd, wax badan ma ay shaqaynayn, wax yar bay shaqaynaysay. Aan u malaynayo xataa sanad inaanay dhammeen. Markii dambena nimankii lahaa xoogaa waa isqabteen, sidaasay shirkadaasi ku hadhay.
Shirkadda markaa waxay keentay shirkado badan inay dalka soo galaan.
Cabdisaaq Sheekh Ibraahim, injineerkii oo shirkaddan waday STG, dadkii xilligaa meesha yimid buu ahaa. Dabcan isgaarsiin buu baahay, baahidaasuu dareemay.
Wixii ka dambeeyey sannaddii 2002-dii, ganacsatadu waxay fahmeen in suuqa isgaarsiintu yahay fursad ganacsi oo dhaqaalo badan laga samayn karo. Taasi waxay sababtay in shirkado cusub ay dalka ku soo siyaadaan, iyadoo bulshadu ay weli qabtay baahiye isgaarsiineed oo kale, shirkadihii horay u howlgelayeyna aanay buuxin karin baahiyihii bulshada oo dhan. Shirkadihii xilligaasi la asaasay waxaa ka mid ahaa shirkadda isgaarsiinta ee Golis.
Shirkaddu xilligii la asaasay baahi weyn baa jirtay. Markaasi asaaskii ugu horeeyey wuxuu ahaa in dadka telefoonada la geliyo landline-ka oo meheradaha iyo guryaha la geliyo. Arrintaasi waxay ka caawisay waxa weeye waa addresska ama ciwaanka ganacsatada ay leedahay, oo qofku inuu leeyahay permanent ama wax joogto ah oo telefoon qofku uu leeyahay. Waxa weeye waa number one bay ahayd. Number two waxay ahayd adeeg kale oo la hirgeliyay, wuxuu ahaa adeegan GSM-ka ama mobilka loo yaqaano. Runtii waxay ahayd horumar weyn bay ahayd. Kabacdi internetkii baa yimi.
Sanadku markuu ahaa 2008, waxaa suuqa isgaarsiinta ku soo biirtay shirkadda Telecom, taasoo bixinaysa adeegyo la mida adeegyadii isgaarsiineed ee bulshadu horey u haysteen. Imaanshiyaha shirkaddan ayaa loo arkayey inay faa'iido gaara u tahay bulshada, maadaama suuqu noqday mid tartan furan uu ka bilowday.
Sidii shirkad walba u kasban lahayd macaamiisha, dadaal iyo adeegyo ay soo siyaadisay Telecom. Bilowga sannaddii 2011-kii shirkaddu waxay awoodi weyday inay sii shaqayso, iyadoo maamulkii shirkaddaasi aanu wax tafaasiila ka bixin waxa sababay burburka shirkaddaasi. Sidoo kale, Maaj 15-keedii sannaddii 2011 waxaa Puntland laga hirgeliyey shirkadda Nationlink oo ahayd shirkad horey uga howlgalaysay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, balse si la mida shirkaddii Telecom ayay shirkaddani la kulantay caqabado sababay inay sii shaqayn weydo.
Burburka waxyaalo badan baa keeni kara, inay socon waayaan wax badan baa keeni kara, laakiin factorka koowaad, shirkaddu haddaanay haysan dhaqaalo badan oo ay isku dabirto xilliga, ma garanaysaa, ee kicitaanka oo qaadan kara 3 sano, 4 sano, 5 sano, haddaanay capital iyo back up haysan, macnaha waa adag tahay say survival ugu samaysaa. Marka shirkad weyn oo aada u ballaaran, facilitieskeedu badan yahay, mechanismku u dhammaystiran yahay, dhinac walba ka dhammaystiran, ay rabto inay tartan la gasho iyadoo cusub, hase yeeshee inaanay survival samayn, waxaa ugu muhiimsan oo anigu aan qabaa inay tahay inaan shirkadahan marka horeba capitalka ay maalgelinayaan uu yahay mid limited ah oo aanay waqti sii socon karayn, sida aan waayaragu u ahay, for example, shirkaddii Telecom ama shirkaddii STG ama Nation Link. Waxaasoo dhan economically bay burbureen.
Burburka la soo gudboonaaday shirkadahan suuqa ka baxay ayaa loo aanaynayaa sababo badan oo ay ka mid tahay in dowladdu si simadan u cashuurto dhammaan shirkadaha isgaarsiinta, halka shirkad kasta lagu cashuuri lahaa dakhliga soo gala.
Waa run oo siyaabaha shirkadaha adduunka ka jira oo isgaarsiinta dowladaha ay ku yaalaan ama ay ka shaqeeyaan loo canshuuro ama dakhliga laga qaado, ee dowladda Puntland kama qaado. Waxay ka qaadaa lacag aan badnayn oo markii loo eego ama capacity-ga shirkadda amba maxaa la dhahaa dakhliga soo gelaya amba transactionka iyo activity-ga ay sameynayaan ka yar.
Cashuurtii la rabay in la qaado oo dowlad ahaana la qaado oo wasaarad ahaan la qaado, 0% ma qaadno. Taasina halka ay shirkadaha isgaarsiintu samaynayaan ribix aad u ballaaran, waxaa meesha ka maqan cashuurtii dowladda iyo in dowladdu u dhaxayso shacabkii iyo shirkadihii oo loo sameeyo jaangooyn dhaqaale.
Iyadoo ay jireen shirkado isgaarsiineed oo burburay, kuwaasoo la kulmay caqabado badan oo u diiday inay suuqa ku sii jiraan, haddana ganacsatadu kama rajo dhigin inay bulshada u keenaan shirkado kale oo isgaarsiineed, kuwaasoo buuxiyey baahiyihii bulshada. Sannaddii 2015 waxaa Puntland laga hirgeliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel oo horey uga shaqaynaysay Somaliland.
Shirkadda Somtel waxay u timid deegaanada Puntland uguna baahisay dhammaan degmooyinka iyo gobollada adeegyadeeda, kadib markay aragtay baahi xooggan oo ay bulshada reer Puntland u qabaan inay u helaan dhammaan adeegyada isgaarsiinta ee shirkaddu bixiso. Baahiyaha ay shacabka Puntland ay qabeen waxay ahaayeen hadalka ku hadalka telefoonka oo aada qaali u ahaa oo aysan bulshadu awoodi karin, iyo adeega internetka oo baahi aada loo qabay oo ahaa mid aan la jaan qaadi karin adeegyada internetka caalamka laga isticmaalo.
Ku soo biiritaanka Somtel ee suuqa isgaarsiintu wuxuu furow noqday inay tartan furan wada galaan shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala Puntland oo ay dani ugu jirto shacabka. Marka taas laga soo tago, Somtel waa shirkaddii isgaarsiineed ee ugu dambaysay ee suuqa isgaarsiinta ku soo biirtay. Maxay ku soo kordhisay Puntland?
Internetku wuxuu sahlay maanta in waagii hore waxaa jiri jiray qof reporter ah oo u baahan technician gooni ah, u baahan, magaranaysaa, cameraman gooni ah, u baahan, magaranaysaa, ilaa team dhan shaqada ay qaban jireen. Maanta hal qof baa qabanaya, halkaa qof baa qabanaya, kamaradiisu qofkan qaadanaya, wixii buu soo capture garaynaya. Macnihii xitaa saacad wax ka yar ayaa waxa uu ku gudbin karaa warka Garowe uu caalamka oo dhan ku gaadi karaa. Isla markaasina dhacdada caawa ka dhacaysa Garowe iyo ta saacadan dhacaysa intuba ay si sahlan ay macnihii warbaahintu ay u tabin karto. Waxyaabahaasoo dhanna lama heleen internetka la'aantii.
Waxa weeye Somtel, sida dadku inta badan ay ogsoon yihiin bulshada reer Puntland, intii ay Timid gobolka, wax badan baa laga faa'iiday. Dhallinyaradu waa dad iska dhalinyaro ah, shaqooyin badan ma hayaan. Waxyaabaha ay ka heleen waxaa ka mid ah khadka internetku aada u jaban oo fast ah oo aada u dheeraynaya.
Horta maalin maalinta ka dambeysa oo horumar baa la gaarayaa. Hadda moment internetkii free baa ku heleysaa, xaafadaada ku heleysaa, 4G gacanta iskaga wadataa. Waagi hore dhibaatooyin badan baa laga soo mari jiray. Waxaa dhici karta qofku inuu assignment diyaarsado ama shaqooyin howlihiisa dantiisa gaarka u diyaarsado oo magaalada ka doonto internet la-aan darteed. Laakiin hadda internetkii oo full ah baa xaafadaada ku helaysa ama guriga kugu xiraya ama gacantaa ku wadataa. Shirkadahana aad bay usoo badanayaan maalin maalinta ka dambeysa. Sida hadda shirkadan Somtel oo 4G-ga badanaa magaalada hadda noo keentay, maasha Allah, wallah free wax kasta. Jaamacadda one minute haddii wax lagu diro, isla markiiba waad diyaarin kartaa waqti fudud.
eDahab waxyaalo badan bay dadka usoo kordhisay, faa'iidooyin badan bay dadka bay uga ka faa'iideen dadka ganacsatada, sida lacagta oo kale gobollada dhex marka loo dirahayo, magaalooyinka kale marka loo dirayo. Khidmad la'aan baa markii hore lagu bilaabay, markii dambena dadkii oo dhan baa la qabsaday oo waxaa lacagtii ayadii baaba lagu shaqaysanaya oo lagu adeeganaya, telefoonadii baa lagu shubanaya, waa lagu haysanaya, waa la dirsanaya, qof kale loo diraya. Wax badan bay dadka usoo kordhisay, dhib badan bay, culays badan oo dadka saarnaa way ka fududaysa.
Somtel markii ay timi suuqa, adeegyo badan baa soo galay suuqa Puntland, gaar ahaan Soomaaliya oo dhan ganacsigeeda isku fudhay, oo qofku si lacag la'aan ah uu ugu dirsan karo adeegiisa eDahab isaga oo jooga Boosaaso to Hargeysa ama Lowyacado to Garowe. Qofka uu adeegiisa waa waxyaalaha ay Somtel keentay markii ay wadanka timi. Sidoo kale Somtel xagga shaqaalaysiinta dhalinyarada jaamacadaha ka timi, gabdho iyo wiilalba, xafiisyada Somtel iyo goobaha laga shaqeeyo Somtel waa ka shaqeynayeen. Taasi waxay ku keentay suuqu inuu yimaado tartan xor ah.
Sidoo kaleeto adeega ku hadalka, shirkaddu waxay keentay adeegyo aan horey uga jiri jirin Soomaaliya. Waxay keentay adeeg la yidhaahdo Kaabe, $5 macmiilku ku shubanayaa, bishii oo dhan Puntland oo dhan wuxuu ku hadlayaa si bilaasha. Sidoo kale waxaa jira doorasho labaad oo la yidhaahdo Kaafi, macmiilku wuxuu la hadlayaa Soomaaliya oo dhan, bishiina wuxuu ku shubanayaa $10 oo keliya. Sidoo kaleeto abaarahoo kaleeto gacan weyn bay ka siisataa. Waxay gacan ka geysataa barnaamijka tartamada qur-aanka bulshada isugu timaado. Waxay sidoo kale gacan lixaad leh ka geysataa dhalinyarada iyo isboortiska iyo ka wacyigelinta tahriibta. Shirkaddu uma taagna oo keliya inay macaash ka samayso, waxay rabtaa inay mar kasta macaamiisheeda ay u keento adeegyo kuwii ugu dambeeyey, ugu qiimo jabnaa, ay qanciso, waxay Ilaahay ka siina ka siiso.
Isgaadhsiinta Puntland waxaa hadda lagu qiyaasaa inay marayso heerkii ugu sarreeyey ay kula jaan qaadi karto isgaadhsiinta caalamka. Heerkaas ay marayso isgaadhsiinta Puntland waxaa ka dhashay ganacsiyo kale oo xilligan haysta suuq fiican, sida ka ganacsiga aaladaha isgaadhsiinta sida teleefannada.
Ganacsi ahaan aad baan uga faa'iidnay shirkadaha iyo adeegyada ay wadaan. Mar marka dambeyso more ay sii kordhiyaan, ganacsiguna wuu sii kordhaa, sida isticmaalka internetka, sida hadda adeega hadda 4G ugu dambeeyey shirkadda Somtel aad aan hadda uga helno. Taleefanada hadda aa iibin waxaa ugu badan taleefanada leh 4G-ga. Dad badan baa iibsada, aad bay u daneeyaan. Marka annagana waa soo badinaa oo ganacsigeena wuu ku xiran yahay. Mar walba wax shirkad soo kordhido, annagana waa soo kordhinaa wixii loo baahnaa.
Isgaadhsiintu waxay la falgashay wakhtigan casrigaa nolosha qaybaheeda kala duwan, sida ganacsiga, shaqooyinka, waxbarashada iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada kale ee nolosha lagama maarmaanka u ah. Arrimahaasi oo idil maanta Puntland waa mid ay la qabto caalamka.